Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaartayna daawatay, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo saaka weeraro ku qaaday deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u guuray furimaha hore ee dagaalka si uu hogaamiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo bedesho qorshaheedii ku aadanaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ah Antony Blinken kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa hadana idinla socodsiin doona ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan aynu ku bilownay. Ururka Al-Shabaab ayaa saaka waxa ay waabirigii hore weerar ku qaadeen deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saaka aroortii hore ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Weerarkaasi ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo ragga weerarka soo qaaday, kaasi oo ilaa iyo muddo saacadaha soconaya. Kooxda weerarka soo qaada ayaa waxa ay markaasi beegsatay saldhig ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleydu ay ku sugan yihiin. Sidoo kale inta wararku socday ayaa waxaa la maqlayay qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo Al-Shabaab ay u adeegsanayeen xerada ay weerarka kusoo qaadeen. Xaaladda ayaa waxa isu bedeshay mid aada u kacsan, waxaana labada dhinac isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dadka deegaanka halkaasi ku sugnaa soo wajahday cabsi la xiriira dagaalka soconaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u guuray furamaha hore ee dagaalka si uu u hogaamiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa in ka badan muddo toddobaad ah uu ku maqan yahay furimaha hore ee dagaalka, waxaana uu saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaano hor leh oo laga saaray ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa halka howlgalka uu ka socdo ayaa xalay waxa uu ku hoyday deegaanka Labaduleh oo u dhow deegaanka qadiimiga ah ee Ceel Helay, halkaasi oo shalay laga saaray ururka Al-Shabaab. Qoorqoor ayaa hogaaminaya dagaalka kooxda lagaga xoreynayo deegaanada bariga gobolka Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay uu isaga gudbay safarro uu ku marayay gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa muddadii ugu dheereed waxa uu furimaha hore ku sugan yahay kadib markii uu xalay saq dhexe u gaaray furimaha hore ee gobolka, waa dhinaca bari ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ciidamada ay si tartiib tartiib ah uga saarayaan qeybo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa dib u bilowday abaabulka dib loogu yegleelayo ciidamada deegaanka ee is aruursanaya in ay qeyb ka noqdaan huwanta dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bedeshay xeeladeedii dagaalka ku aadanaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagaga qabsanayo islamarkaana lagu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bedeshay xeeladeedii dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sidaasi waxaa sheegay saraakiil sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana codsaday in magacooda aan la sheegin sababtoo ah looma ogola in ay warbaahinta la hadlaan. Bedelka xeesha dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib weerarkii bishii 26-kii bishii hore ee sanadkan ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee tuulada Cowsweyne ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii Cowsweyne. Hase ahaatee saraakiisha amniga waxa ay markaasi sheegeen in ay aaminsan yihiin in lagu dilay waa markaasi tobaneye, halka lagu dhaawacay in ka badan 160, halka qaarna ay weli maqan yihiin. Xeeshan cusub ee hadda dowladdu qaadatay ayaa ah in midda howlgallada ay hogaamiyaan dadka deegaanka, ciidamada deegaanka, halka ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaalmeyn doonaan, sida uu sheegay saraakiishu. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay horey ciidamada deegaanka u siin jirtay hub iyo rasaas, halka dhaawacyadooda loo qaadi jiray. Qorshahan cusub ayaana waxa uu markaasi uu noqonaya in ay ku kordhiyaan gunooyin ay ku biishaan qoysaskooda. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa loo xil saaray diiwaangelinta iyo sidoo kale isku shaandhaynta ciidamada deegaanka, iyada oo qorshuha muddada fog uu yahay in la qarameeyo, sida ay sheegeen saraakiishu. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Tuuryar, oo ka mid ah saraakiisha dowladda ka caawinaysa abaabulka dadka deegaanka, ayaa waxa uu xaqiijiyay isbeddelka isku shaandhaynta. Waxa uu sheegay in qorshahan cusub uu yahay in dadka deegaanka ay hogaamiyaan dagaalka, taasi oo la mid ah in ay u noqdaan qorshaha Al-Shabaab looga saarayo deegaano badan oo dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, islamarkaana uu bilaabay.
Bishii Agast ee sanadkii hore gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Sidoo kale wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dib u habeyn, isku qaabeyn, isku shaandhayn iyo sidoo kale howlgelinta dagaalka ee dadka macawisleyda lagu guda jiro. Weerarkii Cowsweyne ayaa waxa uu qasbay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib uga gurtaan deegaano ka mid yihiin jiidda hore ee dagaalka. Ilaa iyo haatan waxa ay ciidamadu dib uga gurteen deegaanada Ceeldheer, Masagawaay, Budbud, Ceelbuur iyo sidoo kale Galcad. Dib u gurashadan ciidamadani ay sameeyeen Galcad ayaa ahayd mid lagu sigtay in ay halis gasho amniga saraakiil sare oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Galabnimadii 28-kii Agost, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu fadhi ku meel gaara ka samaystay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu isku diyaariyey in uu booqdo Galcad si uu ula hadlo ciidamada kadib walaacii ka soo dhashay weerarkii Cowsweyne. Laba ka mid ah saraakiisha sare ee dowladda Soomaaliya oo kale ah agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee militariga Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku qanciyay madaxweynaha in uu fasaxo islamarkaana safarkaasi uu ka baaqdo, maadaama xaaladdu ay isbedeshay halisna ay ugu imaan karto madaxweynaha. Sidaasi waxaa sheegay saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda. Saraakiishani waxaa intaasi ku dareen in labadan sarkaal ay soo jeediyeen in ay iyagu u safraan Galcad oo ay soo jeediyaan. Soo jeedistaasina uu aqbalay madaxweynaha. Laba sarkaal, laba saxufi oo ka tirsan warbaahinta dowladda ayaa ciidanka ilaalada ayaa diyaarad helicopter ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay ka raacay magaalada Dhuusamareeb. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu hay'adda waa markaasi u hoyday caasimadda Kiev ee dalka Ukraine, isaga oo halkaasi u tegay safar 2 maalin qaadanaya oo aan hore loo sii shaacin. Safarkan xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa noqonaya kii afraad ee uu dalkaasi ku tago tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii 2022, xilligaasi uu ka bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan waa markii inay tahay markii ugu horeysay ee xogayaha arrimaha dibadda ee wafdigiisu ay u hoydaan dalkaasi. Blinken ayaa waxa uu la kulmay islamarkaana kulan la qaatay dhigkiisa dalka Ukraine iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Denis iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, isaga oo ka dhageystay qiimeynta iyo sidoo kale baahiyaha ku aadan xaaladda soo rogaal celinta ee iska caabinta duulaanka Ruushka iyo sidoo kale weliba qabashada islamarkaana soo socota ee dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ah ay ula kulmaan barakicin khasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaale markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhaxayso 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaan. Waxaa laydinka codsanayaa in dadkaasi aad u turtaan.
Caalamkan aan ku noolnahay dhacdooyin badan aa soo dhacaan, dhul gariira dhacaayo, dagaal la sokeeya dhacaayo, laba wadanaa isku duuli ah dagaal ka dhex mari kara. Marka dad badanaa barakacayo, dad badanaa marka magangeli doonanaya meel meeshaan ka fiican naftay la cararayaan, meel meesha ka fiican ka roon inay aadaan. Marka Soomaaliya sharcigaasi dastuurka ku yaalaa, hadda hindi sharciyeedkaasna wuu jiryaa. Loo baahan yahay dadka markay meesha la dejinayo, haddiiba meeshaan meel dad leeyahay ay tahay, guri dad leeyihiin ay tahay, deegaanku waa las yaqaanaa, dadka isla degan iyo say dhulka u kala leeyihiin way is yaqaanaan. Marka dadka maamulkii loo tagay iyo eldriskii lagu soo qaxay ee loo yimid, lasoo maciinbiday, lasoo magansaday, ayaga naftarkooda waxa lagu waajib saarnaa waxay tahay inay wargeliye ay u sheegaan qofkan, yidhaahdaan si kumeel gaaraad meeshan usii deganaanaysaa. Haddii ninkii iska lahay dhulkaasi uu yimaado ama qofkii iska lahay dhulkaasi uu yimaadana, qofkan fursad la siiyo, fursadaasoo ah uu ku guuri karo meel meeshan macnaha kaga bedeli kalatooda ah uu degi karo oo la deji karo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurta geliya hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.